Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa dagaal kale oo ballaaran inuu dhex maro, waxaana soo baxaysa macluumaadyo la xiriira hub urursi labada dhinac ay wadaan oo ay u sii dheer tahay hadallo ad adag oo xanaf leh oo ay hawada isu marinayaan mas-uuliyiinta labada dhinac. Iiraan xog dheeraad ayay bixinaysaa oo ku aadan weeraradii ay ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaana ka mid ah in xarumo aan horey loo ogeyn in la burburiyey ama la beegsaday hadda Iiraan ay shaaca ka qaadayso. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday Iiraan inay waddo abaabul ballaaran oo dhanka cududda militariga ku wajahan. Haddaba durbaankan colaadeed ee labada dhinac ka dhex tuman ayaynu si gaar ah u eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani ee la xiriira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya xiisadan?
Gurbaan colaadeed ayaa la tumayaa, xaalado military oo la yaab leh ayaa laga yaabaa inay xaaladda isbeddel ku keenaan, iyadoo Iiraan iyo Israa'iil ay hadda galeen marxalad iska soo horjeed ah iyo midii ugu khatarsanaydna inay soo dhowdahay, maadaama lagu guul daraystay heshiiskii nuclearka, cunaqabatayn iyo hanjabaadna la dardar gelinayo. Waa xaaladii ugu khatarsanayd iyo dagaal weyn ayaa la filayaa. Waxaas ayaa la filayaa inay dhici doonaan, waxayna u muuqataa in haddii ciidamada Israa'iil iyo Iiraan ay iska hor yimaadaan oo isku dhow, in ay labadaba khatar isku hayaan, isuna diyaarinayaan, abuurayaanna dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen iyo xaaladihii ay u baahnaayeen ee xagga amniga iyo xagga militariga, iyo ayagoo dadkooda wacyigelinaya. Haddii dagaal xoogla uu dilaaco, laga yaabo in wakhtigiisa uu aad u dhaafo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhacay bishii Juun.
Waa gartay, waayahay. Marka maxay yihiin marka, Maxamed, calaamadaha muuqda ee ifafaalayaasha dagaalka?
Calaamadahoo dhan waxa ay tilmaamayaan dagaal in uu dhacayo, waktiga uu dagaalkaasi dhacayo iyo xaaladaha ku jira gudaha iyo dibadda labada dhinac ayaa waxaad moodaa in uu isbeddel socdo, halka dagaalka uu noqonayo meesha ugu ballaaran ee laysku farsaari doono. Laakiin wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ee afka Hibrigu ku hadla, gaar ahaan kadib markii waddamada Yurub ay cunaqabateyn kusoo rogeen waddanka Iiraan, waxaan colaad ahayn kama hadlaan. Waxyaabaha ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ka dhacay ayaa xaqiijinaya in Israa'iil iyo Iiraan ay ku wajahan yihiin waddo dagaal cusub oo labada dhinac ku dhex mari doono, waxaana laga yaabaa dagaalkaasi inuu noqdo mid burbur badan geysta, colaadiisuna ay noqoto mid ka saamoon weynkii hore, sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Yom ayaa ku warramaya dadaalka diblomaasiyadeed ayaa ismariwaa ku dhammaaday, waxaana muuqata in dagaal cusub uu soo fool leeyahay, halka Israa'iil aynan ahayn in ay yaraysato Jamhuuriyadda Islaamiga ah awooddeeda. Haddana waxaa cad in taariikhda marka dib loo eego in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay awood ballaaran leedahay, kana badan sida ay la ahayd Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Arrinkaas marka haddii aynu sii amba qaadano, labada dhinac guulay kala sheeganayaan oo Oo ah in qoloba qolada kale dharbaaxo kulul ay ku dhufatay. Maxay warbixinta arrinkaas ka sheegaysaa?
Markii uu dhacay dagaalkii 12-ka maalmood aha kadib, qaar badan oo reer Israa'iila ayaa waxa ay la noqotay inay guul soo hoyiyeen, iyadoo Iiraanna dharbaxyooyin waaweyn ay u geysteen. Waxaana taa mahaddeeda le bay leeyihiin howlgalladii Israa'iil ay qaadeen gaadmada ahaa. Iiraan hadda khatar inay nuclear samaysato kuma dhowa. Dhanka Iiraan marka la fiiriyana, arrinta guusha ayaa moodaa inay tahay mid qof walba oo Iiraani ah uu aaminsan yahay inuu guulaystay, halka saraakiisha Iiraanna aynan beenaynayn in Israa'iil xoogaa hadafyo beegsatay. Waxayna tilmaameen in xukuumadda Iiraan ay ka adkaysi badan tahay, dhaqsana ka soo kabatay, bedeshayna mas-uuliyiintii sarsare ee militariga ahaa ee 24 saac gudahood markii la khaarijiyey la magacaabay kuwo kale. Waxayna tusaale cad u tahay, markhaati weynna u tahay adkaysiga iyo awoodda ay xukuumadda Iiraan leedahay. Waxaana muuqata adkaysiga Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ee ay ku gaari karaan hadafyo waaweyn ayaa iyadana lagu sheegayaa in ay la yaaban yihiin sida dhaqsada ah ay Iiraan usoo qabatay.
Waa gartay. Dhanka kale markaynu ka eegno, sidee looga arkaa gudaha Israa'iil iyo warbaahinta in Iiraan aan la yaraysan karin oo hadda awooddeedii ay dhistay?
Iiraan guusha ay daraysan tahay ma aha mid la yaraysan karo, gaar ahaan wadaxaajoodadii nuclearka ayaa waxay ku dhammaadeen ismariwaa. Dalalka saddexda ah ee Yurub ee kale ah Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa amba qaaday inay si dhaqsa u soo celiyaan dhammaan cunaqabatayntii Iiraan sida ku meel gaarka looga qaaday 2015-kii, iyadoo Iiraan ay hadda u muuqato inaynan ka baqaynin dagaal cusub, kalsooni weynna isku qabto, iyadoo hogaamiyaasheedu ay aaminsan yihiin in ay guulo waaweyn oo dheeraad ay soo hooyin karaan. Iiraan ayaa waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa sida ay u casriyeen lahayd hubkeeda kaydka ee gantaalada ah, una dardargelin lahayd nidaamkeeda difaaca cirka. Waxa ayna tijaabo joogta ah samaysaa maalin walba, waxaana lagu nuxnuuxsaday inay diyaar u tahay inay xataa dagaalka hortag ah ku qaado Israa'iil haddii ay dareento in Israa'iil ay damacsan tahay inay weerar ku howlan tahay. Iiraan ayaa hadda waxay raadinaysaa in ay ka hesho nidaam difaac cirka ah oo casri ah wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo agabkii laga burburiyey ay ku bedelanayso.
Waaya, maxay yihiin marka waxyaalaha la oran karo way dhaceen 12-kii maalmood dagaalkii socday bishii Juun oo hadda soo baxay?
Intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood ahaa Israa'iil ku magacowday libaaxa soo koraya, Israa'iil ayaa weerar gaadmaha ku qaaday Iiraan, awood hore isugu dubaridna oo ay ciidamadeeda sirta ay ka shaqaynayeenna lahayd, dharbaaxyooyin waaweyn sida Israa'iil la tahayna geysatay. Laakiin waxaanan hore loo arag taageerada Maraykanka oo u muujiyey Israa'iil oo uu ku siiyey gantaalada THAAD-ka la yidhahdo difaaca cirka oo ay ku baxday lacag 800 milyan oo dollar oo gantaalada ka hortaga. Iiraan diyaargarowdeeda ayaa heerkii ugu sarreeyey maraya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar walba ku celcelinaya qalalaasaha joogtada ah ee laga soo bilaabo waddanka Venezuela iyo Ukraine lagu keenayo ay Maraykanka lug ku leedahay, Iiraanna waa ku dhex jirtaa, taasoo Maraykanka taageeradiisa Israa'iil ka dhigaya mid hadda aanan si weyn u muuqan. Marka la fiiriyo sida ay u abaabulan tahay Iiraan iyo sida ay diyaarka u tahay, ayaa shakiga Maraykanka faragelintiisa la xiriirta arrimaha Iiraan ayaa waxa uu caqabad weyn ku noqonayaa dowladda Israa'iil. Colaadda ayaa waxaa laga yaabaa Inay noqoto dagaal laysku riiqdo oo muddo dheer socda, iyadoo Israa'iilna khasaare weyn uu soo gaari karo natiijada ah Iiraan oo juqraafi ahaan weerari karta Israa'iil gudaheeda iyo iyadoo khibrad weyn oo xagga militariga leh oo ay ugu dambeysay dagaalkii 12-ka maalmood aha.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, Israa'iil maxay cashiro ka baratay dharbaaxadii ay kala kulantay dhanka Iiraan?
Dagaalkii dhowaan dhacay ee 12-ka maalmood aha bishii Juun dhacay ayaa Israa'iil waxa ay ka baratay in xukuumadda Iiraan ay ka adkays badan tahay sidii ay Israa'iil marka hore la ahayd. Dad diyaar ah oo xukuumadda uu madaxda ka yahay hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei ee bedelanaya inayn meesha joogin. Marka ay timaado arrimaha nuclearkana iyo ololaha militarina aan la filaynin inay wax weyn u geysan karaan weerarada Israa'iil awoodda waddanka Iiraan iyo khibradda Iiraan iyo aqoontay leedahay iyo kaydka agabka ay taygeliseen nuclearka oo weli sii wadi kara barnaamijkeeda nuclearka haddii ay damacdo inay sii wado. Haddii dagaal cusub laga yaabo inuu dhaco uu bilowdo, waxa uu noqonayaa mid dhiig badan uu ku daato, iyadoo Iiraanna ay awooddeeda la eegan doonto in ay waxyeelada ugu weyn Israa'iil shacabkeeda gaarsiisa iyo kaabayaasheeda. In ka badan bil ka hor waxaa bilowday nidaamkii la rabay in Iiraan cunaqabatayntii lagu soo celiyo. Hase ahaatee, xogeyaha guud ee amniga qaranka, golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan, Cali Larijani, ayaa si cad u sheegay in dagaal military ee dhex mara Iiraan iyo Israa'iil in uunan dagaalkii horeba dhammaan, in saraakiisha Iiraanna ay waajib tahay in ay si joogta ah u feejignaadaan.
Waa gartay. Isla Cali Larijani intaanan ka bixin warkiisa, bishii Agost hadallo kala duwan buu sheegay oo la xiriira dagaalkan. Marka maxaa si gaar ah uu u faahfaahiyey?
Waraysi uu la yeeshay bog internetka ah oo uu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan xafiiskiisa Cali Khamenei ayaa daabacay maalintii Jimcihii oo taariikhdu ay ahayd maalintii Jimcaha ay taariikhdu ahayd August 22-keeda, Cali Larijani oo sheegaya: "Anigu ma oranaya," buu yidhi, "dagaal ayaa hadda socda, laakiin waxaan ogsoonahay," buu yidhi, "dagaalkii inuu bilowday, dagaalkaana ma istaagi doono ilaa iyo inta hadda xabajoojinta kumeel gaarka la gaaray. Marka waa inaan diyaar ahaanaa," ayuu aada ugu nuxnuuxsaday. August 17-keeda, Yaxya Raxiim Safafi oo la taliyo u ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khomeni, arrimaha militarigana kala taliya, ayaa asna ka hadlay suuragalnimada ah in dagaal cusub uu dhex maro Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna intaasi ku daray: "Dagaalkii kadib ma jiri doono," buu yiri, "dagaalkaas markuu dhaco ma jiri doono," buu yiri, "dagaal kale oo ka dambeeya." Macnaheeda waxa weeye, haddii si kale loo dhigo, Iiraan waxaa ka go-an inay soo afjarto Israa'iil.
Waa gartay. Waayahay, annagoo gabagabadii ku dhow, markaa waxaa moodaa wixii ka dambeeyey xabajoojintii, inkastoo heshiis uusan jirin, laakiin haddana mar walba labada dhinacba abaabulna ay wadeen, suurtagalna ay tahay dagaalka in uu si kadiisa ku qarxo. Marka halkaas maxay warbixinta ka sheegaysaa?
Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray ayaa ku bilowday weeraro gaadmaha Israa'iil ay ku qaaday bishii Juun 13-keedii goobo waddanka Iiraan ku dhex yaala. Dagaalkaasi 12 maalmood kadib ayaa labada dhinac waxay isku afgarteen xabad joojin. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey xabad joojintaas lagu dhawaaqay, waxaa jira warar la isla dhex marayo oo sheegaya in Iiraan iyo Israa'iil ay suuragal tahay inay dagaal cusub isla galaan. Gaar ahaan warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa ilaa ammaan oo ku warramaya in ciidanka Israa'iil ay ku tala jiraan inay dardargeliyaan in ay sameeyaan nidaam cusub oo difaaca cirka ah Oo H3 la yidhaahdo iyo H4 la yidhaahdo, oo looga hortegayo gantaalada iyo khatarta ka imaanaysa Iiraan, iyo ayagoo tijaabooyin cusub sameynaya oo uga hortegaya khatarta laga yaabo inay xuduud ka soo gudubto. Su-aalaha weli la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay arrimahan la xiriira: ma laga yaabaa dagaal labaad inuu labadan dhinac dhex maro? Muxuuse noqon karaa dagaalkaas? Maxaa fajicisooyin ah oo ay Iiraan dagaalkan la imaan doontaa? Dagaalkan haddii Iiraan iyo Israa'iil ay isfara saaraan, yaa guulaysan doona? Ayuu kusoo gabagooyey maqaalka ee lagu qoray wargeyska Ra'yi Alyowm la yihahdo.
Waa garta. Waaya marka warbixinta wargeyska haddaynu halkaas kaga baxno, dagaalkan ma wuxuu noqon karaa dagaal sida khubarada ay sheegayso maalmo socda sidii kii hore oo kale, mise wuxuu noqon karaa dagaal lagu kala baxo, mise la oran karaa Israa'iil waxay doonaysaa Maraykanka inay ku soo jiido dagaal daba dheeraada oo buuxa?
Khabiirada arrimaha militariga ka hadla oo ka mid yahay Colonel Douglas McGregor, Scott Ritter, oo isagu markiisa hore military ahaan jiray kadibna noqday nin ka shaqeeya arrimaha faafreebka hubka nuclearka ah, haddana la fagura, waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay noqotay dagaal oogto, cid walba isku taagaysa. Dagaal haddii ay bilowdo Israa'iil markan, sida la taliyaha uu u dhigayo hogaamiyaha ruuxiga arrimaha militariga ee waddanka Iiraan, dagaal ka dambayn doona ma jiro. Macnaheedu waxa weeye, iyadoona afka lagu ballaarin, in Israa'iil ay noqon doonto ceesaantii masigood madax sare left.
Waayahay Maxamed, marka Israa'iil waynu aragnaa khubarada siday uga hadlayso, laakiin arma ay Israa'iil laftigeedaba lagu awrkacsanayaa oo Maraykanka arrintan isaga uu wataayo, dagaalkan isaga uu doonayaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka, Ruushka waxay isku haystaan Ukraine. Wadahadallo ayuu la raadinayay madaxweynaha Maraykanka, wadahadalladii waxba kasoo naascadaan waaye. Waxaana cad Ruushka waddan la aadi kara maaha, waa waddan nuclear dheh. Shiinaha ayay Taiwan isku haystaan. Shiinaha wixii ka dambeeyey dhorotuska marka ay soo bandhigtay, adduunka wuxuu ku baraarugay in marka xagga hawada iyo xagga teknolojiyada casriga la timaado in Shiinaha ay yihiin awood aada u ballaaran. Wadamada ka soo horjeeda, Kuuriyada Waqooyi gantaallo waxay leedahay nucleara iyo gantaallo gaari kara waddanka Maraykanka gudihiisa. Khabiiradu waxay hadal ku dhigayaan Maraykanku meesha ugu nugul oo uu rabo inuu awooddiisa kusoo bandhigo oo adduunka intiisa kale ku baksado oo waddanka Iiraan. Iiraanna hore ayay u sheegtay qodobada lasoo qoray iyo waxa lasoo jeedinayo inay u taagan tahay iyo cunaqabataynta in Iiraan xukuumaddeeda la tuuro ama ay isdhiibto. Uma badna baa leeyahay Iiraan inay isdhiibto. Maraykanka haddii uu dagaal galo, dagaalkan wuxuu isleeyahay dadka kale ku bakso, laakiin haddii mar uu dagaal bilowdo, waxaa leeyahay dagaal ballaaran ayuu noqonayaa. Haddii dagaal lugta aan lagu gelayn waddanka Iiraan, wax allaaliya wixii kale oo la sameeya ay leeyihiin khabiiradu waxay noqonaysaa lugooyo. Tan kale, Maraykanka agab military buu ku daldalayaa waddanka Qatar. Waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu samayn doono lama yaqaano, laakiin calaamadaha muuqda o dhan waxay sheegayaan Israa'iil iyo Maraykanka inay kala harayn. Israa'iil dagaalka hadday gashana oo xanuunkii 12-ka maalmood oo kala gaaraan oo xabajoojin uu Maraykanku ku dhawaaqo ay socon weydo, waxaa laga yaabaa Maraykanka inuu dagaal galo. Dagaalkaasna waxa uu noqon doona cid saadan karta lama arko.
Waayahay, waktiga iyo waayaha ayaan u daynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgiino.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn Ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi, ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin.